Laysguursanaya layidhi, waa laysguursanaya, waa kan, waa kan, sawirey wada galeen iyagoo wada casheynaya, babababa, xaqiiqadii oo dhan ba faraha layga soo saara. Waa aniga telefoon u diray, waraya Muxiidiino suu yidhi, hee xabiib, ii war, waa fiican, hadda ii kaala. Haye, waa ka ii yimi gugugugugugugu isagoo ordaya. Waryaa, hee, halka soo istaag. Waa ka soo istaag. Maxaa kugu dhacay? Waayo naagtani naag caynka caynkaas ma isbartay halkaa ka timi? Maya, tiri sug, waabaan tusay sawirkii baan tusay. Baryaa, tani maxay tahay? Markaasuu yiri, walaahi way jirtaa, gabadhan lacag bay haysataa, waxaan rabaa inaan lacagta inooga qaado, waxaan rabaa inaan maaragtay dinteena aan ku gaadhno, waxaan rabaa inaan maaragtay sidan sameeyo, waxaan rabaa. War waxaasoo dhan iska ilow. Anigu kii lacagta lahaa ee Maraykanka yimi ee shanta qol ii buuxiyey ma kaaga soo tegay, mise waxaan kugu iri, maxaan ku dhahdaa, lacagtan inooga qaadaya? Ilaan waan ka qaadi karaya aniguba lacage, aniguba kayga inaan lacag ka qaadi karaya, soo ma ogid? Haa. Waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya, haddaad salaamu calaykum tiraahdo, heedhe, waxaanan gebigaagaba waan ku dilayaa, oo wallaahi aan markaas ku dilay, wallaahi haddaad la hadasho waan ku dilayaa.
Waay. Yaa. Ma Muxiidiin baa ku leh?
Anaa maya ku idhi, haddaad naagtaa dib oo u dambaysa, meherkooda wuxuu dhacayaa 3 cisho kadib. Wallaahi 3 cishaa sheegtay, 3 sano kadib xataa ma dhici kara baan ku idhi. Bal car adigu guurso. Anaad intaad gurigayga soo burburisay doonaysa inaad guursato naag qurbaha ka timi. Wallaahi haddaad guursato waad dhimanaysaa inaadan calfanaynin.
Adkaad. Hanjabaadii Ruushka. Waay.
Waa sidaa u gargariraya yidhi, maya wallaahi waa car adigu guurso. Intaan ka dhaqaaqay, bal adigu guurso oo calfo.
Adkaad.
Waan iskaga dhaqaaqay.
Waay.
Adigu maxaan ku dhahdaa, gabadhii buu maaragtay malaha telefoonkii ka qaban waaye. Gabadhii baa ku tiri, war maxaa ku haya? Waa talagu yidhi, naagta nin bay is jecel yihiin, malaha naagtii baa ogaatay. Waa ka adigu gabadhii meherkii buu dib u dhigay, meherkii buu baajiyey, maalin saddexaad umuu dhicin meherkii. Waa ka igu yidhi, adigu gabadhii baa ku xanaaqday, war naga tag bay ku tiri, nin naag jecel baa anaga maaragtay, nin jilicsan baaba tahay, war bax bay ku tiri, kumaba rabnee. Baalka naagta ka baqayaa muxuu ahaa hush.
Waay. Waay.
Adigu markii dambe gabadhii adigu wuxuu damcay haddana markii ayaama ka soo wareegtay ayaa laysku soo noqda. Markiiba waa laysoo sheega, naa ninkii naagta way isku soo noqdeen. Miyay isku soo noqdeen? Haa, iidda aya idinku naagtu aniga ima garanayso, way maqashoon.
Mm.
Waaniga halkan ka baxay, waaniga bahal mindiya qaatay, boorseer ku ritay, waaniga halkan ka baxay, waaniga gabadhiyo meel meherada fadhida aan kuuri salaamu calaykum, bahalna qaabana xidhay, salaamu calaykum.
Waay.
Ay tiri calaykum salaam. Kuur walaa inaan kula hadlaan rabaa. Ay tiri waay.
Adkaad.
Luuq halkan aan la galo, aniga mindida halkan kaga qabtay.
Adkaad.
Aan ku naaya, maxaa Muxiidiin ku daba dhigay? Muxiidiin jacaylkiisii baan ahay. Waxaa walaahi oo bilaahi oo talay haddadan ka leexan, heedhee, caawa waa digniin, habeenka habeenka xiga inaadan noolaanaynin. Meeshan saaxiib Maraykan ma aha, meeshan Ingiriiska ma aha, ma fahanti?
Waay. Waay. Waay.
Aan yaroo dhalatay baa la kala qaadanayaa 50 halaado banaankaasaan ku saas sidaa aan u noolahay baan u noolaanaya. Haddaadan kale abaayo hay dilin, maxaa kugu dhacay, sidan maxaa waaye, sidan maxaa, sidan maxaa u sameynaysaa, sida naa waxaa iska ilow.
Adkaad.
Ninkaa ma ka hadhi? Waan ka hadhaya haddaan mar dambe magaciisa kaa maqlo. Heedhe, magaalada waxaadan kaga baxayn adiga oo mindi kaa taagantay aadan dhex cararaynin.
Adkaad. Cabsi cabsi walaa. Waay.
Waad tiri dib haddaad iigu maqashid, dib haddaad iigu maqashid, soco hadeerna bahal dhirbaaxa intaan ka jaray aan ku soco.
Waaba cadaab gabadhaas. Yaa. Waay.
Bahal dhirbaaxan intaan u sii raacay aan ku soco halkaa mar waan soconaa, waan soconaya, waan kan, waan kan, waxba hay dil. Adigu wayba isku kaaji gaadhayba gabadhii.
Adkaad.
Mindideedii meesha iskaga soo ritay.
Shaashadda hal mar garaaca asxaabe.
Shaashadda inoo garaaca saxibay.
Waay.
Mindideedii baan iskaga soo ritay boorsadii. Isagii baa ay u sheegtay, waryaa anigana inay dishaad rabtaa, magaaladan kaaga tegaya, telefoonkayga dambe ha soo wicina, la halamaya waryaa. Isagii baa wacday, waa ka ii yimi. Ugaas, xaggee joogtaa? Halkanan joogaa. Ma ku yimaadaa? Ii kaale haaye.
Waay.
Waa ka igu yidhi, maxaa samaysay? War walaahi bilaahi tallaahi adhe, haddaad guursato ayadana waan dilayaa, adna waan ku dilayaa, anna waan isdilayaa, inaynan saddexdeenu waynu dhimananaa, midna adduunka ku sii noolaan.
Adkaatay. Muxuudiin waa lahayd caaw. Caawo Muxuudiin waa lahayd.
Haddii aad guursato qof labadiina kaan soo galaa nafta ka jaraya, inaan naf inaan waayo Oo anoo shalay aad gurigayga iga soo burburisay oo noloshaydii aad iga soo burburisay, inaadan adna maanta nolol aadan ku noolaanayn kale, oo aadan intaas shalay ninkii guursaday oo qurbaha ka yimaaday oo lacagtii haystay aad iga baabiisay, inaadan maanta adiguna waxaan ku idhi naa qurbaha ka timi intaad la raaxaysato halkaa ula jiifsanay.
Waay. Tara military buu galay wallaahi. Waay. Waay. Waay.
Inaan ku waayo oon ku dilo iyo inaan maxaan ku dhahdaa iyo inaad dhimato, inaad dhimato iyo inaad maaragtay naa kale ku qaadato, inaad dhimato ama aan dhinto naftayda ama iyadu dhimato, saddexdaa mid bay noqonaysaa.
Mhm.
Laakiin ha ku sheegin halkaa naag ha soo dhiganin.
Waay. Waay.
Gabadhii way carartay, aroortii bay gaadhi raacday, big magaaladii way ka baxday. Haddaan caawa badbaaday alxamdulilah, mar dambe lagama yaabo magaaladan dadka waa waalan jooga inaan joogo.
Adkaa. Waay.
Bes waxaa dhacday markaa gabadhii way tagtay, isagana wuxuu igu yiri waaya shaydaanka iska naar. Anigu waxaan islahaa gabadhaas intaa yare lacagta, war waa bilaa lacag us baan ku iri. Mar dambe aniga waxay oran lacag baan ku gala. War lacag miyaan ku gala?
Waay.
Ninkii laygu khasbay lacag buu haystay, si ay ila hor ordayay weliga shilin lacag kama qaadan. Habeen kasta aniga oo qatan oo furaash guri bilaa furaashan seexan jiray.
Waay.
Markaasaa doonaysa inaad lacag iyo waxii daba ordo.
Waay.
War wallaahi intaad reerkayga iyo dadkayga iga balanbalisay oo reerkayga igu dirtay inaadan naag la jiifsanaynin ee niyadda ha gashanin.
Waay. Adkaat.
Bes waayahay buu yidhi.
Waay.
Halkii baan iska soo tagnay, sheekadayadii baan iska wadanay, halkaygii baan wada soconay. Naagi lama sheekaysato, hareeruhu eegtaa markuu naag la sheekaysanayo.
Waay.
Ayaabaa gabadh baa ay isku reeran yihiin, isaga ilmaadeer yihiin, ayaa tiri naagtaa yaree kibirtay darteed baaba ninkaa ula sheekaysanaya.
Mm.
Aniga balhay disho xaggay gabdhaha yarasay wallaahi da masaakiinta u reeriyanaysaa magaalada.
Waay.
Gabadh maxaan ku idhaahdaa soo shaqo tagtay oo shaqaysato oo ganacsato ah oo meherada magaalada ku haysata oo ayaaba ninkii la sheekaysatay oo shaqo siisay oo aniga ku xuman aniga igu xumaynayso la sheekaysatay.
Adkaat. Haddaa ogaaso korkeeda biyo ugu soo gala. Waay.
Hadda adkaanaysaa.
Ku soco.
Markii naagtii la sheekaysatay unbaa la ii sheegay. Markaasaan ku waryaaba naagtaas la sheekaystaa, waan u yeedhay. War madaa naagtaan la sheekaysta? Naa wallaahi lama sheekaysto, naa wallaahi waa beena, wallaahi iga tahay, naa waliyo bile iga tahay, naa walla iga halka markuu cabaar calaam aan ku iska tagday kule waa la ogaanayaa wali halkaa doloshay mindi kaa gelinaya.
Haa, muxuu diintana jilicsana, muxuu diin jilicsanaydaa huun. Waay, ku soco.
Haa, waa caadi bay ugaaso, waa magac biis oo ugu tala gashay may hayti ay siba kaa ku adkaati.
Waay.
War walaysan
Way Muuse isla naqaana iska tiraahda. Waay, ku soco. Maad Maxamed, maad Cali Maxamed kaas iska tiraahda dhibka badan.
waayahay.
Maad Maxamed kaas iska tiraahda isaguna. Waay, ku soco. Maxamed xaajiga
Waa aniga maxaan ku idhaahdaa
ku soco.
waa aniga maxaan ku idhaahdaa aniga baabad igaga yaabisay iminke, waad i khalkhalisay, khalkhalka iga dah.
Iska tag baad ku tiri, waan la ogaan doonaa.
Haa, waan ogaan doonaa, iska tag iminka, waan ogaan doonaa maalintaan kugu ogaado ambayadan dili daamaadaan ku dil.
Waay.
Naa wallaahi shaydaanka iska naar, naa wallaadan u adigu.
Waay.
Markii dambe wuxuu yidhi gabadhan waa gabadhan adeertay, anaga sheeka nagama dhaxayso, laakiin waan u shaqeeyaa wakaa istaji xabiibi.
Waay.
Naagtii ninkii hoosta iska meerxadeen Faadumoy, uurna waa u yeelata, waana inaadeer.
Waay. Yaa, ma ismeerxadeen?
Intay ismeherxadeen laysma guursanin dee malaha intuu ku yidhi "Naa kuma guursan kara miyaa mooyaan", wuu meherxaday. Markay ismeherxadeen hoosta uur baaba soo baxay. Uurkii markuu soo baxay dee gabadhii reerihii bay u sheegtay, ilmaadeer dad aad iskugu dhowna way ahaayeen. Deetana waxa lagu yidhi war dee gabadha xagad u meherxaday maad soo doontido, dee waxba ma haysano oo adigu gabadhu yadaa ninka guursatay meherkii wixii dhag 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 dhag.
Waa la qaniinay aakhirka. Waay.
Adigu waxaa dhacday horta markii uurkii la ii sheegay baan waca waryaa Muxiidiinow, hee ii waran khayr, ma naagtaasaad guursatay oo uur kuule? Walaalay gabadha waan iska kari waaye, waa kan waa kan waa kan. Markaan arkay Faadimo inay run run taagan tahay,
Ah.
markaasaan telefoonkii waan ku dhigay. Telefoonkii markaan ku dhigay waan soo tegey, gaari baan soo raacay. Magaalo markaa 5 saacadood ii jirtaan soo aaday.
Waay.
Telefoonkii
Hay.
markaan telefoonkii baan waxaan ku yiri aan ka qaban waayey muddo 3 bilood uu isoo wacayay. Maseejyo iisoo dira, maseejyadan waa arkay, waan awoodi waayey inaan maseejyada maxaan ku dhahdaa aan uga jawaabo, ka jawaabo, kama jawaabo.
Ka jawaabo.
Waan akhriyaa, waan iska ooyaa.
Mhm.
Gebigaygiiba waxaa noqday qof oohin mooyaane aan maxaan ku dhahdaa tala kala hayn.
Bootadii moohin bay ku soo dhamaatay. Waay.
Markii naagti dee uur bayba leedahayba, maaragtay waaba loo meheriyey bahal aroosay naagti dhigata, naag lacag leeya bay ahayd oo shaqaysato ganacsataa.
Waay. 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 Block saar, block saar.
May maqashaan?
Hadhow baad ka furi qofka ku soo wacay. Waay.
Naga caadi halkan ay nala joogaan, halkan naga soo wacaya.
Ugaasoy, xaajiyadeedii baad igu dirtay. Hadday soo gashay ma lagu kaa haystaa adood soo qoraysa. Ilaahay amarkiisu badan.
Ma Muxiyadiin yaan xilliga ayaanan tartan gelin, adduunka tartan baan u jecelahay. I dhegayso.
Ah.
Waxa dhacday markaa waa aniga arkay yacni maasajyadii wax kasta wax kasta wax kasta. Adigu muddo 3 bilood waxay igu qaadatay inaan maaragtay nolosha caadiga la qabsado oo iskaga aamusay. Go'aan baan ka gaadhay 3-daa bilood maasajigama daayo, garaacisigama daayo. Maasajyada wuxuu ku soo qorayaa: "Walaale, adiga waan ku rabaa, waan ku doonayaa." May baan ku yidhi.
Waay.
Walaalkay baad iga tahay, maadaamaad sidaa ii khiyaantay, anoo noloshaa kuu soo maray, anoo dartaa lai garaaci jiray, anoo ninka inta laysiiyey 3 bilood nolol aan eyga ku noolayn dartaa ugu noolaa, anigoo maaragtay wax kasta reerkayga xataa igu dirtay, faamiligayga xataa igu dirtay.
Waay. Mm. Mm. Uu ka caqli badiyey, iyadoo uu diiday inay wax qaniinto, isagana waxba u qaniinay. Xaasid buu ahaa muxuu yidhi.
Bes halkan jooga oo xaafadda habareertay magaalada markaan jooga, gabar habareertay aanu tegaan, gabar habareertay la joogo ayaa Faadumay waxaa dhacday
Xaasid ku soco. Haa.
inan markaa isna maxaan ku dhahdaa Dubay ka yimaaday ayaa guriga noogu iman jiray, wiilasha soo raxraaci jiray warwadaagyadii.
Haa.
Ninkiibaa wax iga fujiya albac igu yidhi:
Waay.
"Gabadhan baan rabaa, gabadhan baan doonayaa, gabadhan waan ka helay, gabadhan baan doonayaa, waa kan waa." Marka waa hooyaday reer Qansaxa, hooyaday tahay reer Qansax, hoos bay iska sii xigaan welibana.
Mm. Waay.
Ninku abtibuu igu beegan yahay.
Abti xabiibi. Abti xabiibi baynu galnay ka nimi Muxyidiin.
Haa.
Waay.
Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku idhahdaa hooye habareer baa la soo habareer baa waxay la hadashay hooyo, waxay tiri: "Ninkaasaa doonaya, waa nin lacag leeya, waa nin khatara, waa nin kana." Ninku welibana reer buu leeya, saa ku darso.
Walaahi qofaa soo qoray.
Ya.
Warda Xaashi ninkeeday u geli doontaa qofaa soo qoray ku soco. Waay.
Deetana waxaa dhacday ninku reer buu leeyahay, laakiin ninkii wax iga furfuraa waata hooyo igu tiranaa: "Hooyo, dadka raggana isma fahantaan, kaad keensato ka lagu siiyana waa diidaayey. Hooyo macaaney, ninkaas wuu ila soo hadlay, waa in adeerkay, waa nin fiican, waa nin aan aqaano. Hooyo, maanta aniga dartay waa nin lacag leeya."
Mm, mm, mm.
Waa aniga hooyada ku idhi horta waan fikiray, waxaan is idhi ninkaasoo lacag leey ma aha ogaasoy haa oo maad lacag ka qaadat intaad guursato. Marka waan soo yar caqlistay, ma ogtahay?
Haye.
Oo intaad guursato maad lacag ka qaadatid oo lacagtina ku tahriibtid.
Waay.
Haba lagu waayo gebigaagabe. Waa ta soo oroday ee maaragtay ninkii sidii isku baranay.
Waay.
Ninkii markaa waa la isiiyey meherkii, adigu sidii la ii baryayey, adeeradii baa la ii wareejiyey, ninkii baa la igu meheriyey.
Waay.
Ninkii markii la igu meheriyey halkan uu soo orday, wuxuu igu yidhi inaan is aragnaa rabnaa.
Mhm.
Waxaan ku idhi: "Ma rabtaa inaan is aragno?" "Haa." Haye, waa lacagisi.
Waay.
Halkaasaa baan uga bilaabay lacagisi.
Markaasuu dee bal horta lacag halaysa siiye, lacag telefoon layskama siiye, aan isku nimaadno oo wakaasoo ninkii gurigu geeyey, guri magacaygu ku qoran yahay, bahal guriga horta intuu dhisay
Haa.
ayuu magacayga ku soo qoray. Uu yidhi gurigan horta adaa iskale, alaabta ayuu nooc baan dhigay, sidii u goglay waad yaabasaa, alaab cusub buu dhigay, guri cusub buu ahaa.
Waay. Waay.
Waxaan ku idhi horta lacag sii, waxaas ima muuqdaan.
Waay.
Markaasuu igu yidhi imise? Markaasaan idhi 10,000, 10,000 baan ka bilaabay.
Adkaatay. Shaashada 10 daqiiqo ku nasta asxaabi.
Ma toban
Waay.
Ma $10,000?
Haa.
Markaasaan ku yidhi haa, $10,000.
Waay. Waay.
Markaasuu yidhi hadeer 10 ma hayo, guri baan goglay, gurina waan dhisay, 5,000 baan ku siinaya.
Waay.
Waaya, 5,000 buu i siiyey.
Waay.
5,000 markuu sidaa ii tusay buu igu yidhi horta salaamu calaykum ha dhacdo, shantiina wataa miiskaasay kuu saaranta.
De waa runtiisa. Waa sanbicii kalaad moodaysaa cid kasta. Waay.
Waayahay.
Tufay taasi. Waay.
Haa, 5,000 intuu halkaas saaray buu igu yidhi horta sii daadaadna waxaad hayso, ila xaaskayga baa tahay, caadis ka dhigo, niyadda khayr u sheego, wax walba way inoo hagaagayaan. Wakaa.
Waay.
Markaasaan ku yidhi salaamu calaykum haddaan ku siiyo 10,000 bay noqonaysaa, halkaa shan kala saar.
Waay.
Waa ka saaray 10,000 markaan arkay albac sariirta ku idhi.
Waay.
Waxaan ku idhi qaniya halkii ka dhacday, 10,000 baa gacanta layga saara halkaa miiska saarnay.
Waay.
Ma lay maqlaa?
Marka maxaa tiri? Maxaa tiri? Ku soo celi.
Waa sheekadu waa ku dhaafdhaafaysaa, hush hush.
5,000 baa miiska lagu saaray.
Waxaan kula kugu soo celinayaa sug.
Xagaa lagu geeyey marka? Haa, taleefon baa soo gelgeliya, codkaagaa googo'ay. Ma waxbaad maqasheen? Anigu waxba maan maqline.
Haa, adiga way maqleen.
Ma waxbaad maqasheen?
Marya runtaas, Marya runtaasi sida u dhegaysanaysay bay sheekooyinko dhan wayba sii haysaaba.
Maya, soo qora.
Shantii kun buu intuu ii tiriyey.
May bay dhaheen, may bay dhaheen, waxba may maqan. Yaa 5,000 buu ku siiyey.
Shantii 5,000 buu ii tiri, may ima siin, miisku saara.
Waay.
Wuxuu 5,000 wataa, waxaa kaa xigta adoo sariirtaa isku tuura, siday tahay iskugu tuura.
Hay. Hay. Waay.
Salaamu calaykum ogolaada.
Waay.
Markaasaan ku yidhi waayahay, salaamu calaykum aan ogolaadee, sheekada waa inaad 10 ku ka dhigtaa, shan kale ku dartaa, anna waan ogolaanayaa.
Waay.
Faadumay shantii kale intuu tiriyey uu miiska saaray, shan iyo shan, laba shanaadoo halkaa saaran, 5,000 iyo 5,000.
Maasha Allah, waaba Abu lacag. Waay.
Madax madax baan iskugu tuuray sariirta.
Waay.
Halkiibay tii Watergate ka dhacday juusto.
Marka military mise boolis ma xerada xeradee baad gashay xeradee?
Walaahi maanta su'aasha gabadha ma weydiin. Naabal ku soo qor magaceedii, waxaad ku soo qortaa xeradaasi ma military bay ahayd mise booli?
Ee adigu waxaad ka garanaysaa saansaanta say ula dhaqantay xeradee bay gashay xeradee.
Ma jirtee saansaane, wax saansaane ma jirtee. 10,000 markaan arkay
Ha waay. Ha.
dhinacay doontaan u tuuray.
Xitaa hadduu waashimaan yahay mar hadduu 10,000 miiska noo saaray sidaasuu military ku yahay.
Waa military kowdhe.
Caawa ilaa qaniyadii baa iib noqotay adkaat.
Wataas wataas soo qortay inantaas Firduus inantaas sheekada lagu qoray.
Ku soco Ugaaso.
Military bay soo qortay waay ku soco.
WhatsAppka iga soo qorta
Ha waay.
Military buu ahaa Farduus lagugu dhufay kulaha military weeyadna. Waxaa dhacday markaa waad arkaysaa.
Ha. Lacagta xitaa haddaanu ahayn lacagtaa ka dhigaysa 10,000 bay aragtaay markaas waxa ula noqonaya xitaa hadduu waashimaan ahaa. War miyay qaylisaa baa lagu yiri waxay gelaysaa xeryo kale ku soco.
Dee horta horta waa horta waana dee kii ugu horreeyay, ka ugu horreeya military waxa la yimid dalxooxuya la garan maayo. Marka waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa ay salaamu calaykum wacalaykum assalaam, haddana salaamu calaykum wacalaykum assalaam, shantii ku anigu markastoo salaantu sii badato waxaan eegayaa 10,000, war salaamu calaykum, war calaykum assalaam bis.
Way badbadan.
Halkiiba maxaan ku dhahdaa 10,000 baan qaatay, halkaasaan ka booday.
Waay
Faadumooy waan cararay, gaari baan koray, ilaa Hargeysa bareega ma qaban gaw.
waay waay waay
Ilaa Hargeysa waxaan ku iri waaniga qaban waaye, waaniga dahabaan iibsaday. Horta Mar alihii horta markaan dhowr iyo ilaa 3 wiig aan joogay, aan tahriibkii aan wixii dadka ka sheekay, tahriibkana aad baan uga baqaa. Aan wax kasta markaan halkii aan ka sheego, wax kasta aan halkii warwareysto, dadka warwareysto, ayaa uur halkan igu soo baxay.
Waay. Mm, mm.
Waaban xanuustay, dhakhtarkaan tegay, ah, uur baabad leedahay.
Halkii habeen waa wareeray.
Halkii habeen.
Shishiiqaan buu ahaa qiyaastii sagaarada iyo buubuuraha intuu fuulo soo daban jiray iyo deerada iyo yaa yaa waay abti xabiibi ma hawl yara.
Haa. Waxaan uri abti xabiib waxa uu yarayne waa ka igu yiri telefoonkii baan bedeshay.
Waay.
Markaa telefoonkii waan bedeshay, ila gabar tahriib isku diyaarisay baan, telefoonkii baan bedeshay, lambar kalaan qaatay, hooyadii bes baan la hadlaa. Hooyadii markuu bil i waayey baan hooyadii la hadlaa, lo hooyo waa kaa waan xanuunsanaya, waan xanuustay, uur baan leeyahay hooyo, waa kaas waa kaasoo walle walle hooyo maaragtay la hadlayo gabadhii, maaragtay gabadhii waan waayey oo gabadhii lambarkaas igala soo hadashay, bal lambarkaa ka wac, lambarkeeda hore wax kaga dhacay garan maayo, lambarkii buu iga soo wacayo. Ii waran, sidee tahay, ma fiicantahay? Waan fiicanahay alxamdulilah. Le marka uur baan leeyahay haddana waan ka walaacay, yacni waxaan isiri ilmahaagaa yar ama iyo tahriib iskuma geli kartaa, ama ilmahaagaa yar kaa soo dhacaa ama wax kaa noqdaa ama badda kaaga dhintaa. Markiiba waxbaa isku kaysa sawiray.
Waay.
10,000 baan ku iri.
Way noqonaysaa ugaaso, yaa igu raacay inay ugaaso noqonayso abti xabiibi ku noqonayso. Waay, ku soco.
10,000 baan horta magaalada saa ula gala, waxaan dahab siistay, waxaan hooyaday u diray, waxaan cunay, waxaan dhar ku iibsaday, waxaan boorsay. Haddaan doono anoo meel marayaan iska soo galaayo, markaasaa boorso yar 300, 300 miyaa ahaa ma baayaco, 300-dii baan dhiibaa.
Waay, miyaad ka boobaysaa adaa balgu siiyey. Waay.
Mooyaan waxaan ku iri lacagtii markay dhammaatay, $100 u dambeeyay xataa ma reeban, nool ma reeban aan gaari ku raaco.
Hay.
Ay dhammaatay, nag soo istaagtay ayaan la hadla.
Ah,
Salaam calaykum.
ninkii abti xabiibi.
Haa.
Hay.
Ii war horta intaana la horta waan la hadlayo, markaasaan markaasuu igu yiri waa kan gurigii waa inoo diyaariyey, wax kasta waan ku aroosiyay, arooska ka ugu qaalisan baan kuu dhigayaa, dahab baan kuu iibinayaa, wax kastaan kuu qabanayaa, soo noqo. Markaasaan ku yiri
Wuxuu ku arkay inaad lacag ku shaqaynayso.
Haa, markaasaan ku yiri bal waa lacagii soo dir, aan soo noqonayaa.
Waay.
Waa ka lacagii soo diray 3000, maya horta wax yar buu ii soo diray markaas. Deetana waxaa igu dhacday anigoo kaba dhaadheer maalin soo iibsaday oo bahalkiisan oo khatar khatar iska dhigaya oo maxaan ku dhahdaa meel jaranjaraasaa uga soo deganaya.
Mm.
Faadumo, jaranjaradii halkii ugu dambeysay lugta aan la yar waayo oo aan Haa, deetana markaa waxaan ahay 2 bilood baa markaa ahay.
Beebigii. Adkaat.
Markaa waxba ma noqon, lugima xanuunin, meela ima xanuunin. Cabaar markaan joogay ayaa intaa wareega layga qabtay, nabar baabay qabtay, dhiig yar baabay iga yimi. Dhakhtarkaan tegay, waxaa lagu yiri ilmahan wuu soo dilmay, waxaad samaysaa ilmahan wuu soo dilmay, markaa waa lagaa soo dhammaynayaa. Dhakhtarkii waan sidii ku galay, ilmihii waa laga soo dhameeyey, isaga shibtaan uga baxay, uma sheegin waxba, hooyo bes baan u sheegay.
Waay. Waay.
Hooyo, ilmahaygi wuu iga soo dhacay. Runtiina markuu ilmihii iga soo dhacay waan ka naxa, waa ilmihii dhannaa aan uga joogay xataa tahriibkii.
Waay.
Waan naxay, markaasaan isidhi haddana naaha waxnaha ka nixin, uu kaa soo dhacay tahriibkaaga waad iskaga sii soconaysaa.
Waay.
Waa ka aniga ku lacag baan rabaa.
Haye.
Markaasuu igu yiri horta kaala, anaa ku siinaya lacag.
Haye.
Ayaamaan haddana iska sii joogjoogay, hooyuu la hadlay. Hooyo markuu la hadlay buu yidhi, haa gabadhiina dee ilmihiina waa kii ka soo qabtay, waa kaasoo waa kii ilmihii omayadaa ii sheegtayba ilamaba soo qaadin. Waa kii soo wacay, naayaa ogaaso hee miyaa xaa kaa siiya xabiib, maxaa iigu sheegi wadeen ilmihii kaasoo dhacay? War ilmihii iga soo dhacay jaran jaran maalin dhaweed saa ugu soo turunturooday, aadna uma dhicin, haddana ilmihii markii uu iga soo dhacay wakaa iga soo dhammaa. Bal waayahay, soo baxo kaalayo maaragtay lacagaan ku soo tagay soo siiyey, waan soo baxay, waan u imaaday.
Waay. Ah. Mm.
Haddaba markaan sidaa ugu imaaday ayaan magaaladii hooyaday aaday.
Mhm.
Hooyaday meel tuulaa bay degan tahay.
Waay.
Markaas anigu waxaan diidayaa markaa inta lay arooso oo guri lay geeyo oon guriga xabsi ku noqdo, ilaa ninkan ma rabe.
Haye.
Waxaan is leeyahay ninkan wareeri, lacag shahaadada kaga qaad, lacagisi deetana ha ku furo, ha ku noco.
Haye. Waay. Waay.
Wacalaykum asalaam, huna soo dhow.
Bes waxaan sameeyey, wuxuu igu yidhi waa ka ii yeedhay, waa ka hooyo la soo hadlay, adigu waa ka yidhi gabadhii inay wareegto oo dee la soo arooso, wakaas wakaas baan rabaa. Adigu waxaa dhacday waa la ii wareejiyey.
Mm, mhm.
Gurigii baa la ii wareejiyey. Gurigii markiisaa la iigu wareejiyey ayaan kuli horta maye lacagsi. Waa ka yidhi imisa? 10,000. Wuu yidhi aduma 10 wax ka yarba ma rabtidba, 10 bay kaaga dhigtay ugaaso.
Waa.
Ilaahay ka baq, lacagtan adaa iskale, waan ku siinayaa, wax kastaan ku siinayaa, guri baan kuu dhisay, nolol intaa ka badan baan kula rabaa. Waa maxay 10,000 kun ay kaaga dhigtay?
Ilaahay baa kaa qabtay. Waaba qasaalad hungurigu shaqaynayo. Waay, ku soco.
Ugaaso, 10,000 waan garanayaa soo qoraysaa. Waa ka igu yidhi haddeer lacag ma hayo, wakaa waayahay lacag baan u baahanahay, lacagisii.
Waay. Waay.
Waa ka 3,000 siiyey. War ma raba anigu 3,000. Waa ka laba iigu daray, 5,000 markuu i siiyey. Ilaa waa naag 10,000 iyo adduun baratay, kunku iyo labadii waxba markan ilama aha.
Waay.
Deetana waa ka igu yidhi 5,000 markuu iisoo saaray buu igu yidhi waayahay adna dee bartaa intaydii yarayd iska dhig aan ku siiye.
Mhm. Haye.
Aniga ku yidhi waayahay, qaniyadii baan sidii haddana ku ogolaaday. Sidii markaan haddana ku ogolaaday, salaamu calaykum, calaykum asalaam, war salaamu calaykum, calaykum asalaam, war labaan dhigayaa, war saddex baa yaalla, labadeydii baan la noqonayaa, maye kada la noqoni, waa ogolahay, calaykum asalaam. Adigu waxaan ku idhi shantii kun baan 5,000 baan shaqaysta.
Suuq baad ku furatay. Suuq bay ka furatay. Bahal sanbaca bay heshay, abti xabiibi sanbaca oo xaqiisii laga iibinayo. Waay.
Wallaahi haddii la iibsanayo oo maaragtay aad abti xabiibkaaga aad ka iibsan karto waaba fiicnaan lahayde. War salaamu calaykum, calaykum asalaam, labadaydii kun waa la noqday, halkaa waad igu xumaysay, maye ku noqo, wacalaykum asalaam, labadii waan kuugu daray, kun baan kuugu daray.
Astaaqfirallah alcali alcadiim. Waay.
Halkiibaa maxaan ku yidhaahdaa Faadumo aan ku aqal galay, beebigii labaadna haddana markiiba caloosha ii galay.
Haye, dee deeradu daban jiray. Waay.
Marka beebigii labaad haddana caloosha ii galay, guriga wuxuu leeyahay toddoba caruura iyo naag. Labadeeda guri way isku dhow yihiin. Naagta uu qabaa waa inaabtidii Ruma, eedadii Rumaa dhashay ee hooyadii maaragtay abtigii Rumaa dhalay.
Waay. Waay.
Haadee abti soo iyada eedow noqon mayso saddexdeed haa.
Mhm.
Waxaa dhacday markaa waa ta naagtii maxaan ku idhahdaa telefoon iga soo furatay, telefoon ba iga soo caydaa. Waryaa ahee naagta maxay ku caysay? Inaan ka baqay moodaysaa xaamilaan ahay, iyadna waa xaamilo. Marka maaragtay uur baan labadeeduba uur baan leenahay.
Calaykum asalaam qaali. Waay.
Waa ka maxaan ku idhahdaa ee naagtu isoo caydo un way soo caydaa un way soo caydaa. Maalintii dambe horta naagta maxay ku soo caydaa? Naagta mid iska celis naagta ku soo caydaa.
Adkaati, waan dagaal tegaynaa, shaashada garaaca. Shaashada garaaca, waan dagaal tegaynaa. Waay, ku soco.
Waa aniga ku idhi waryaa hee naagtaada maxay igu caydaa? Mayanaa la hadlayaa ugaasay deji, dagaalkaynaga daa, waa dhib badan tahay, waa dagaal badan tahay. Horta waayahay waxaa dhacday inaan ku idhi waan dagaalka waan daynayaa, mar dambe yay soo caay, hadday mar dambe soo caaydo waan soo dilayaa. Waa kaygu yidhi waaye mar dambe kula soo hadli mayso. Wiig wuu la hadlay, adigu wiig bay iga aamustay. Haddana sidii oo kale way soo cayda. Markay soo cayday ayaan maalintii dambe duhurkii wuu yimi guriga.
Waay.
Markaa habeen iyadu u taga, habeenna anuu yimaadaa. Duhurkii wuu yimi, markuu yimi anu markaa waan diyaarsanaa intuu qadada cunayo u tag baan isidhi markaa.
Waay. Waay.
Hadduu aniga iga maqan yahay iyada xaggeedu jiraa, iyada hooyada sadohdeed baa la degan oo eedadeeda oo isaga hooyadiisa.
Waay. Waay.
Marka waxaan si inteeda u qadaynayo guriga ku nafisayo, adigu naagtan horta soo baxa bur baan qaat, tib baan qaat.
Haye.
Aniga albaabka tibtisaa ugu garaacay, bahal garana intaas sii xidhay 8 bilood baan ah, iyadna sagaalkii bay gashay.
Haye. Alla ilaah baga waa ku daba taagana ugaas, ku soco.
Waa aniga albaabka saa ugu garaacay, naan ku nacayaa hee soo bax, watay aragtay haw intay tiri guriga dib ugu noqotay ee dhalo soo qaadatay ee sadohdeed soo kicisay ee maaragtay halkaa isaanti baa igu tiri, halka isaanti baa cayday, naayaa naa orod naga tag, naa orod naga tag, naa orod naga tag, naa maxaad naga rabtaa, bababababa.
Waxaan ku dhahay waxba kaa tegi maayo, naagta soo saar. Naagtii dee xagga isaanta dabadeeda bay ka soo caydantayoo qabse is idhiyo, dadkii baa nagu soo cararayo, bahashii baan la tiigsadayo.
Haye.
Adigu markii waana la kala qabtayo, waxay igu soo tuurtay dhaladiiyo dhaladii xaggaasay ii dhaaftayo, anna sarabadii baan ku tuuray, nin yada gacantiisaa u hayeyba ay ku dhac, ninkii bay ku dhacday.
Waay.
Islaantii sodohda intay soo oroday oo xaggan iga soo martay, dee miyaasaa sodohda ka hoose timihii qabata oo timihii jiid.
Haye.
Sii daa, sii daa, saddex jeer markaan ku sii daa, sii daa, wax dhabanaana intaan qaaday baan dhag iyo dhami fuji kuna sii daa cajuusada iyo cajuusada dhashay ya.
Ma sadohda? Ma sadohda?
Haa, timihii wax ka fufuri waaya gabadha, sii daa gabadha waa xanuunsan gabadha.
Acuudu billaahi taa iskumayna ogeyn ugaasa, taa iskumayna ogeyn. Naagtun bay ahayd. Waay, ku soco.
Dee waatan timihii qabsatay laiga fufujin kari waayey, timihii bar bay la ruuqda. Saddex jeer baan kuri ay sii daa, ee timahayga ii sii daa, ee ii sii daa timahayga.
Waay.
Markay isii dayn weyday, dhag iyo dhaban baan fujiyey oo markaasay walayada ord si sharaf leh inta ii sidaysay guriga albaabkiisa ilaa albaabkiisa gaadhay ma istaagin.
Acuudu billaahi waxay tiri waa maxay bilaayadan idin soo gashay?
Alla ba'ayey, alla ba'ayey, alla hayaay, alla idishayey, alla hoogayey, alla harayay, waa ka isagii loo soo sheegay si ordaya. Na ogaasoy maxaad samaysay, na ogaasoy dhib badanidaa, alla qaxar badanidaa, alla qarshata badanidaa, war naagta fur, war naagta fur, war naagta fur. Anigii buu i jiiday oo i qaatay oo i kaxaystayba. Dadkii kale dadkii baa geliyey hooyadii waa ta dariskii waa gurigii igu soo xiray ee yimi dariskii u yimi aan ku war isaanta hooyadaa waa waanta yaanu naagtii aan rabo inaan isdilo ayay timaha i qabatay.
Waay.
Adigu waa lagu markhaati fura, war hooyadaa baa gabadhan marka hore timaha qabatay, iyadna kamay roonaan dharbaaxa ku dhufata. Anna saasaan ugu sheegay, na maxaa ku samaysa hooyada? Markaasaan ku dharbaaxan ku dhufta oo naftiba igu dhibtay oo wayba iskugu kaytagahayeen.
Indhaada. Waay.
Waa kaygu yiri waa ta ku tiri fur oo idhi hooyo furi maaye, adigu gabadha yar maxaan ku dhahdaa, maxaad timaha ugu dhigtay hadee gabadh isdilayay gabadhan weynise dadka maxay soo caayaysaa, na maxaad dadka u caayaysaa, gabadhan maxaad ka rabtaad u caayo?
Waay. Waay.
Naa mar dambe haddaad caydid wallahi dhagahaaga waxaysan wax adag maqlayn adag weligaa maqal ee amaansii.
Adkaatay. Waaba abti xabiibi sanbaca. Waay.
Wuu soo noqday, wuu ii yimi, wuxuu igu walaalay macaanay, waa soo dhibka naga daa, waa kan aan ku lacagisi haddaad rabtid inaan dhibka kaa daayo.
Waay.
Haddaad rabtid inaan dib dambe u tago, laakiin naagtaas hadday soo cayday waan dilayaa mooyaane naftaan ka soo jaray. Qofkii igu yimaadana hadhowba isaga afka afaarahayga soo galay.
Waay.
Waa aniga idhi waa ka idhi waayahay, adigu wuu isasabay, lacag buu isiiyey, gurigaaga fadhi buu igu yidhi. Suuqa aduma hiitarkaan iska diminayaa, waxaan leeyahay maxaad la kululaata.
Inta ay ugaasu hiitarka iska daminayso, inoo garaaca shaashada iyo ina tuurin please. Hal mar gacanta wada saara, inoo share gareeya, subscribe-kana caawa nagu sharafa.
Waa
Waay, ku soco.
waa ka lacagtii siiyey, waa ka lacagtii siiyey. Waa aniga halkan iska fadhiistay, iska aamusay. Waa aniga bishii sagaalaad markaan galay, waa aniga ku iri dhegeyso, hooyaday baan aadayaa, xaggaasaan ku soo dhalayaa. Dhalitaanka markaan waan ka baqayaa, waxaan is leeyahay bilow hadhow maaragta naagtaada gaangistarada iska dhigtaa, dee dhalitaanku kugu adkaadaa, meel aad ku oyday cidi ku ceeb baan u aqaanaa. Marka waxaan is leeyahay dadkaa ku maqlaya haddaad oydid hadhow.
Waay.
Dhalitaanka wax adag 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 baan u aqaanaa, wuuna adagaya walan rune. Waa aniga waa kaygu lacag siiyey, waa aniga tegey, waa aniga maxaan ku dhahdaa, waa aniga tegey, waa aniga hooyaday u tegey.
Waay. Waay.
Faadumooy, ilaa waan dhibi jiray ninka, nafti baan ku dhibaye, lacag kuma yeero, hadal kuma yeero, horta istaakfirola inta isagii baan haddana u soo jeestay.
Haa.
Waxaan isiri naagtan iyo ninkan sidaas kugu dirtaa habeenkii u leeyahay unbaan ku dhahdaa xagaa joogtaa?
Adkaat. Hay.
Markaas isaga magacee baan u bixiyaa talo ila maxay xayt.
Xaytow bixi haa.
War xaytow suu yidhahdaa, hee xabiibi, wuu dhahdaa xaggaad joogtaa?
Waa kii kaa guursaday. Hay.
Markaasuu yidhahdaa suuq. Naagta kalu markaa u leeyahay caawa. Markaasaan ku warii kaale waan kuu baahanahay.
Adkaat.
Markaasuu yidhahdaa waaya haddana waaya haddaraan kuu imanaya.
Firii xayt.
Markaasuu ii yimaadaa, masaan ku dhahdaa cashadan cun. Damaya xabiibi sota guriga war cashada cun.
Waay.
Dee maya xabiiso ninka waryaa waa bilaa gurigaasi cashada ma cuni mayo? Haa maya waan cunayaa. Markaas khasab dee halkan fadhiista, markaasuu cashada iska mishmishta. Markaasay habeen markuu cashadii dhammaysto unbaan ku idhaahdaa dee waan xanuunsanaya caawo lagu soo barareen maaragtaa xabi waad iska fiican tahay caawo gabadhaas xaqule ilaahay ma jecla maaragtay xaq soor noqo xaqeedan iska duwayaa wakaa caawo reerkaasaa iskale inaan la joogo. Saliid waayahay reerkaasaad la joogaysa waxaan rabaa inaan waqtiga ka dilo ma reerkaasaad la joogaysaa? Haa. Saliid baan soo qaadaa markaasaan ku rahdaa cagaha bay bararsanaysaa antaada iyo xaamilaha baaba halkan kuu fadhidee bal cagahan horta ii dug bararkii waan ka batay.
Haye. Waay. Waay.
Bararkii cagihii wuu degdeg ku saliidayayo degdeg ku basaajeeyayo. Markaasaa cabaar markuu joogan wax kale waa u fikiraa waan u fikiraa waan u fikiraa ma tegisid maxaa dhacay anaa kuu baahan waaya salaamu calaykum wacalaykum assalaam.
Mm. Adkaat.
Salaanta haddana soo gebagabeeya.
Mm.
Markaasaan ku dhahdaa caawa iska joog.
Haye.
Caawa iska jooga haa. Markaasay anoo iskale iska joog unbayba soo garaacday waa kaka qabtay.
Mhm.
Halow war xaytow xaggaad joogtaa xilligaa xaggaa maxaa kugu dhacay waa 12-kii.
Ad-
Maya aniga soo socda jidkaan ku soo jira haddeeraan soo socdaa xabiib waan soo socdaayo. Wuu ku damiyey markiiba dayaan hadlin buu is yidhi.
Waay.
Markaasuu damcay inuu kaco kursigii ka kaco saa kursigii dib ugu celiya war fadhigii horta bal aniga ku rabnabe maxaa la orordasaa waa tegasaay dhabtiisaama iskaga fadhiistayba.
Haye. Waay.
Deetana markaasaan walihii bilay talo u taagay ateenada kowdhe.
Adkaatay si toosa. Ay taag. Waay.
Miyaad maqlaysa intii baad kaa talay idinku dhufay.
Daa mid dhigtay maami ku soco.
Intii tala soomtaan halkaa dhakadaa uga taagay deetana waa ka xayte xabiibi dee maxaa dee waxaan ku leeyahay anaa hawshan qabsaday xaggaad ula orordasaa.
Adkaat.
Markaasuu yidhahdaa bal waayahay salaamu calaykum taqabso wacalaykum assalaam. Adigu calaykum salaamta markii sidaa u dhamaatay wuu soo orday telefoonkii waa soo dhacay. Telefoonkuun buu yihi ha xabiibi telefoonkii intaan ka qaaday baan gebigiisaba gidaarka ka jara. Aan ku yidhi gurigaygaad xabiibi ku leedahay adoo gurigayga
Dee xayta waa la haysta markane.
adoo guriga
Haydiin baanu khaatiyaan ka taagnayn. Adigu kii aad heshaaba ma la haysta kuu noqda. Ilaahu mid xaaladaha ku jeexjeexa ogaaso ku soco.
Deetana waa ka aan ku yidhi maxaa waryaa.